Thank you very much, Your Excellency, President Erdogan and the Republic of Turkey, the effort that have been put into this endeavor that we have concluded tonight at this hour. In one aspect, it's a conclusion because it stops on the differences that we had in the recent times. Ethiopia and Somalia are two neighborly countries, and they have mutual interests in cooperating together and building a prosperous future of both our two countries and our two people. We are very much grateful for efforts of Turkey. Somalia, as has been, will remain a true friend of Ethiopia for the future and the years to come in order to that relationship to benefit our people. We belong to a region where peace and stability is the first priority for our people's lives. And we have common and mutual opportunities to develop together in our own interests. Somalia will contribute towards that, and we are ready to work with the Ethiopian leadership and the Ethiopian people to benefit the opportunities that we had in all aspects. As we said here, we have recognized that the sacrifices that Ethiopian forces made in Somalia within the African Union peacekeeping missions many, many years in the past. That shows how much our people are interlinked, and we will keep continuing on that. Besides that, Ethiopia and Somalia has so many commonalities than differences. Our differences are very limited. Our commonalities are very high. We will try and we will do everything that moves forward and benefits our both people in a peaceful manner. Our region needs our cooperation. The Horn of Africa is a very fragile, very volatile region which needs both Ethiopia and Somalia to work together in order to provide a mutual benefit for both our countries, our people, and the people of the region as well. We have a lot of opportunities for prosperity, and we will do together to make sure that our people live and benefit those opportunities. I thank
Soo magacaabay ee aakhirulicibkaa.
Reer Xareed maaha wax dee caawa dhashay iyo shalay dhashay. Reer Xareed ilaa weligii buu soo jiray dee. Degmada markaa siyaasad baa laga leeyahay, siyaasad dagaalkii malaa waxaa lasoo raraya dee Ceerigaabo ee la doonaya in xaggan laga bilaabo.
Arrin reer Xareed u dhammaystirayna maaha, reer Xareedna ma anfacaysa arrintaasi ayaanu leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa un war yaroo maanta na soo gaadhay oo inaan ogeyn anagoo matalayna dee dhalinyartii gobolka ee magaca reer Xareed. Magaca reer Xareed kuma dee in ma lehe dadkaa wada leh, waa qaran. Waxaa la yidhi maanta waxaa la magacaabay degmo reer Xareeda. Reer Xareed in degmo la siiya maanta dee waxaan ka jecelna ma jirto. Horta ninnimadii dee inuu degmo reer Xareed la siiyo waan doonaynaa. Dee sida deegaamada kale maan la midnahay, Somaliland kale maan la qabnaa inaan degmo helno oo waa muhiim. Laakiin degmada imika la bixiyey iyo waktiga la bixiyey horta ayaan islahayn. Reer Xareed maaha wax dee caawa dhashay iyo shalay dhashay. Reer Xareed ilaa weligii buu soo jiray dee, boqolaal qarni buu soo jiray, haddii wax la siinayo iyo haddii wax noqonayaba. Laakiin marxalka maanta loo bixiyey degmadan annagu kuma qanacsanin, mana taageersanin. Boqoladu dee waa deegaan reer Xareed, ma diidanin, laakiin degmadan ay inuu wata in baa wadataa in wax reer Xareed u dhan yahay maaha. Wax reer Xareed intuu tashaday meeluu kaga tashado meel lagu go'aamiyey maaha, oo go'aan reer Xareed ka soo baxay maaha. Halkaa annagu waxaan leenahay dee magacii reer Xareedna adeer waa lagu ciyaaray, ujeeddo kalena way ku jirtaa oo siyaasaysan, oo siyaasaddii weligeed ba jirtay, siyaasaddii weligeed ba jirtay ayaa ku jirta kanoo siyaasad degmadan maanta degma xukuumadda reer Xareed doonaysa oo reer Xareed dan kale umay siina. Waa yoomkii u dambeeyeyba 7 sano xukuumadda soo jirtay, 14 sano kulmay jiray, 14 sanaba magaca reer Xareed kulmay ma soo hadal qaadin.
Ujeeddada maanta oo berri xil wareejintii tahay madaxweynaha cusub la doortay, ujeeddada maanta loo bixiyey ee loo fool eriyo annagu maanaan garan. Degmada markaa siyaasad baa laga leeyahay, siyaasad dagaalkii malaa waxaa lasoo raraya dee Ceergabo ee la doonaya in xaggan laga bilaabo. Degmada annagu raalli kama nihin, reer Xareed kuma heshin, reer Xareed kama midaysna, in gaara wadata. Inta gaarna waxaan leenahay magaca reer Xareed dadar waan idinla leenahay, waana idinla wadaagnaa. Dee magaca reer Xareed ciddii wax yeelasana ma ogolin, ma ogolin, mana taageersanin. Shirkayga degdegaana waxaa sababay intan in ka badan waan ku hadlahayn. Haddii Ilaha ka dhigo waanan ka hadlaynaa, deen maynin, waan ka hadlaynaa, deen mayno, deen mayno. Wax la daayayna ma aha. Kilibka iminka aad daawato maanta meesha laga qabtay, wax reerka umagu dhameen, cuqaashi umay dhameen, inuu baad joogtay. Marka waxaa ay kooxi wadato, haddaan reer Xareed nahay ma ogolin, ma ogolin, mana yeelino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kaga hadlaynaa degmada xalay ilaa maanta uu warkeeduna soo gaadhay ee la yidhi waxaa loo magacaabay beesha reer Xareed. Degmadaasi ma aha degma beesha reer Xareed u dhan tahay, maaha. Waa degmo in gaaray iska wadato oo reer Xareedba aanu kaba warqabinba, qaar baan xataa maqalba caawadaa aan ka hadlayno reer Xareedka degmaa la siiyey laleeyahay, qaar baan maqalba oon warba ka haynin. Marka haddii aan anigu imika beertayda intaan arrin siyaasadaysan soo qaato aan idhahdo degmaa laisoo siiyo, sagaradayda iyo beertayda yar la dhex tago, dee degmo noqon mayse, waa beertayda yarayd iyo sagaradayda yaraydu. Marka waxa weeyaan arrinkaa iyo degmadaa lasoo magacaabay ee akhirulicibkaa ee aan saacadda lasoo magacaabay iyo waktiga lasoo magacaabay aanu munaasibka ahayn, annagu haddii aanu nahay dhallinyaradii reer Xareed ee magacooda reer Xareed lagu soo qaaday degmadaasi, ma ogolin oo ma ogolin oo ma ogolin. Waxa weeye reer Xareed inuu arrin ay u dhan yihiin oo wada tashiya oo loo dhan yahay oo dhammaystiran in soo qaataa bay ahayd. Laakiin arrin yar oo cid gaaray iska sidato oo la yidhi degmaa lasoo siiyey, dee reer Xareedna waa runoo sidii hadalka hore uu sheegay, ina kaa hore uu sheegay, reer Xareed maanta may dhaleenoo horey u jireen. Haddii degmo lasoo siinayo iyo haddii laga daynay badda horey usoo jireen. Waxaa maanta waa degmaa lasoo siiyey laleeyahay ee xilliga waa lasoo bixiyey laleeyahayna aanay munaasibba ahayn. Annagu waxaan u aragnaa fadqalalo, arrin dan gaar ahna waan u aragnaa. Arrin reer Xareed u dhamaystirayna maaha, reer Xareedna ma anfacaysa arrintaasi ayaanu leenahay, mana ogolin. Waxaananu u aragnaa sagara nin leeyahay iyo beer nin leeyahay haddii degmo u noqonaysa iyo haddii aanay u noqonaynba.
Hadda waxaa soo baxaya inay jirto.
Boqoradu dee.